Fadhigii 10aad ee golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta ka furmay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Kulankani oo ay soo xaadireen toddoba xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa waxaa shir guddoominayey duqa cusub ee degmada Saylac, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays. Maayarka oo kulanka furay ayaa halkaasi ka akhriyey ajandaha shirkaasi lagu lafaguri doono oo kala ah isxoog waraysiga xaaladda nabadgelyo ee degmada, dhismaha guddiyada golaha iyo ansixinta sanad miisaaniyadeedka 2023.
Ay noo bilaabmo kalfadhigii 10aad ee miisaaniyadda aan ku ansixinaynay maanta oo ay bishu tahay 10kii bishii 12aad 2023-ka. Kalfadhigeennii sidaas ayuu inoogu furan yahay. Ajandaha aan ka hadlaynana waxa weeye iswaraysiga xaaladda nabadgelyada degmadeenna, ta labaad saameynta guddiye hoosaadyadii golaha ee deegaanka degmada iyo ansixinta miisaaniyaddii 2024-ka. Kalfadhigeenniina sidaas ayuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.